Assalaamu calaykum. Muuqaalkan markaan idinla soo wadaagay, saaxiibada qaar waxay isu weydiiyeen YouTube-ka iyo Facebooka kee lacag badan laga sameyn karaa, weliba si deg deg lacag looga sameyn karaa. Marka lacag laga sameynayo internetka, waxaa aad looga fikiraa meeqa ayay kugu qaadanaysaa in lacagta ugu horeysa ay ka heshid. Tusaale oo kale, ma 3 bilood, ma 2 bilood, ma iyo 6 bil iyo ka badan. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago bal Facebooka iyo YouTube-ka midka lacagta sida ugu fudud lagaga sameyn karo marka la joogo online-ka. Labadaba lacagaa laga sameeyaa, dad ayaana si full time ah uga shaqaysta oo aan shaqo kala qabanin. Waxayna ka fikiraan inay muuqaal diyaariyaan, in muuqaalkii la hagaajiyo, in muuqaalkii kadib markii la hagaajiyo kadib dadkii commentskooda iyo aragtidooda dib loo akhriyo oo maaragtay fikradooda la ogaado, dadka waxyaabaha ay xiiseynayaan in la dabagalo. Laakiin ninkan fiiri, wuxuu lacag khayral caqli ka sameeyaa YouTube-ka. Waa nin kamid a dadka ugu caansan. Intiina qof aan howlo arkin hadduu jirana ma badna. Laga yaabay intiina badinaa taqaanaan. Runtii ninkan Mr Beast ee loo yaqaanaa, dad aad u fara badan aa ku xiran. Sidoo kale yarkan kala fiir, isagana wuxuu caan ka yahay YouTube-ka. Waa nin gamekii waxyaabahaas marka hore ciyaari jiray, haddana waxyaaba entertainment samey. Dadka qaar waxay dhahaan waa Soomaali, dadka qaarna meelo kale u saarayaan. Laakiin iyo ninkan xataa fiiri, isaga laftigiisa social media caan ka yahay. Waxaa loo yidhaha Jankos. Ciyaartooyda iyo dadka caanka oo dhan ayuu la kulmaa. Marka runtii Soomaali ahow ama jinsiyad kale ahow ama haddaa doonto, yacni qaabka doonto ahow, qaabo badan runtii waxaa jira YouTube-ka iyo Facebook labadaba lacag looga sameyn karo. Laakiin hadda maanta xoog ma saari doono qaababka lacagta looga sameeyo. Qaab waxaa jiro adigoo yacni hadlaynin oo kale saan usoo fariisinin lacag looga sameeyo, qaar adigoo wejigeeda laakiin lacag looga sameeyo. Dad waxaa jira xataa yacni qaabab kale oo runtii hadda idiin sharaxo layaab idinku noqonaysa lacag uga sameeyo social media, laakiin waxaas maalin kale ka hadli doonaa. Haddii aad xiisanaysiin sida YouTube-ka si gaar lacag looga sameeyo ama Facebook si gaar lacag looga sameeyo, mawduuc gaar adinaas duu jiro, igula wadaa qaybta commentiga. Marka muuqaalkan, saaxiib yaal, maanta waa gudageli doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. 100,000 oo subscribe ayaa laga yaabaa in asbuucan galno. Hadda almost wax yar u jirnaa, waa arki kartaa. Marka adiga haddii aad saaxiibada aan ku cusub tahay, aad adiga marka haddii aad saaxiibada ka mid ahayn, saaxiib soo dhowow, subscribe dabcan saaro, notification furo si markastaan muuqaal gelino, maadaama muuqaalo fara badan runtii aan soo gelina maalmahan. Muuqaalka cusub hadba kuusoo gaaro oo aan markiiba uga faa'iidaysatid. Muuqaaladan waxaan isku dayna inaan runtii soo koobno oo nuxurka aan ka aadno, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Marka waxaan ogaaday muuqaaladeeda runtii waxaa daawado dad dhalinyaro ah oo u dhexeeya 18 jir ilaa iyo 24 jir. Marka runtii waxaa macno ila yeelan weyday inaan markasta ka hadlo cryptocurrency iyo ganacsiyo la maalgashi u baahan, aqoon u baahan. Marka waxaan jeclaysa bal inaan mararka qaarkood aan xooga saaro inay idinla soo wadaago meelo lacag laga sameyn karo ama applicationo iyo website lacag laga sameyn karo adigoo aan wax budget ah ama lacag ah horey u haysanin. Runtii waxaa jiro dhalinyarada badankood waxay waqti isaga lumiyaan meelo aan lacag fiican laga sameyn karin, ama waqtiga ay bixinayaan, dadaalka ay bixinayaan iyo lacagta ay helayaan way kala badan yihiin. Marka taas runtii ma rabo. Muuqaalka hadda haddaa soo daawatid oo kale, waxaa uga hadlay shan qaab oo traditional ah oo ay tahay inaad waqti isaga luminin, oo qaabo kaloo ka fudud aad lacag uga sameyn kartid internetka. Waayahay, waxaan ku hormaraa marka bal shuruudaha layska rabo si aad YouTube lacag uga sameyso. YouTube-ka markaan leenahay, ila arag marka ugu horeyso YouTube haddii aad rabtid inaad lacag ka sameysid, kow waxaa u baahan tahay inaad leedahay horta Gmail. Haddii aad leedahay Gmail, YouTube-na waa leedahay. Yacni haddaa YouTube wax ka daawanaysid hadda oo adiga daawanaysid, YouTube mobileka kugu jiro ama computerka aad ku dhex jirtid waa YouTube iga daawanaysid, already 99.99% waxay u badan tahay inaad YouTube leedahay. Marka YouTube-kan laba mid waaye: mar adiga aad dadka daawanaysid iyo mar adiga lagu daawanayo. Marka adiga markaa rabtid in lagu daawado, waa inaad muuqaal soo gelisaa oo qaybta upload aad tagtid oo muuqaal aad soo gelisid. Wax big deal maahan, lacag laguma samaysto YouTube-ka, lacag kaagama xirno. Inaad bilowdo YouTube waa free. Aniga iyo adiga hadda YouTube waa u simana. Haddaa 100,000 oo subscribe joogo iyo haddaa 1,000 subscribe joogo iyo haddaa zero subscribe joogo, waa u simana. YouTube-ka waa free, qof kasto qof kale u sameeya. Marka YouTube-ka si aad u samaysato, waxaa u baahanta oo keliya inaad leedahay Gmail. Gmail sida loo samaysto iyo YouTube sida bilow looga soo bilaabo haddii aad danaynaysid oo macluumaad noocaas u baahan tahay, qaybta community ugu soo qor, insha Allah. Runtii waxaan jeclahay inaan muuqaal dhammaystiran kasoo sameyn doono bilowga dhamaad. Marka YouTube oo kale waa inaad Gmail leedahay marka ugu horeysa. Markaa Gmailka leedahay oo YouTube channel asaas ku samaysatid, waa inaad gaartid 500 oo subscribe, yacni 500 oo subscribers una haysatid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad samaysid saddex video inaad soo upload garaysid 90-ka maalmood lasoo dhaafay. Yacni 90-ka maalmood lasoo dhaafay waa inaad saddex muuqaal aad soo gelisay. Okay, waxaa kaloo laga rabaa inaad leedahay 3000 oo saacadood in lagu daawaday sanadkii lasoo dhaafay. Yacni 365-ta maalmood ama sanadkii lasoo dhaafo dhan waa inay ku daawadeen dadka 3000 oo saacadood. 3000 oo saacadood marka inuu daawado runtii wax weyn aan umalaynin. Waxaa ku buuxin kartaa 2 isbuuc haddii muuqaale xiise leh aad soo gudbisa runtii. Oo kadibna qaabo waxaa jira tricks oo la isticmaalo si muuqaalada loo daawado. Iyagana haddaad daninaysa, insha Allah waa idin is wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jiro 3 milyan oo short views ah. Yacni waxaa laba kala dooran kartaa: Inay haysatay 3 milyan oo short views ah 90-kii maalmood lasoo dhaafay, 3da bilood lasoo dhaafay ama 90-kii maalmood lasoo dhaafay, inaan heshay 3 milyan oo views ah oo short ah. Short waa taqaama oo muuqaalada daqiiqda sekinada ah ama hal daqiiq ka yar. Hal daqiiq maba gaarsiin kartidba. Hal daqiiqa hal sekin hadday noqoto ma la ogolo. Hal daqiiq wixii ka yar waaye, 30 sekin, 40 sekin, muuqaala gaagaaban oo maaragtay madadaala ama ilaqosl ama macluumaad ah oo ka kooban oo xiise laha soo gelinay. Haddii 3 million views aa heshid muuqaaladaas 90-ka maalmood lasoo dhaafay, uma baahnaanaysa markaas in 3000 oo saacad lagu daawado. Marka in saacado badan lagu daawado ama inay dad badan ku daawadaan, adaa kala dooran kartid. Marka masa maaha, mararka qaar dadka qaar waxay umaleeyaan in layska rabo shortska views inaa u heshid or waa macnaa waa inaa heshid 3000 oo saacadood lagu daawado sanadkii lasoo dhaafay ama waay or ama okay haddii kale macnaa. Marka labadooda inaa isku hesho qasama, waa inaa mid kamid heshid. Qodobka kale muhiimka runtii isagana waxa waaye wadamada la ogol yahay in YouTube-ka haddii aad isticmaalaysid Soomaaliya ama dalkeena annaga Soomaaliya haddii aad joogtid oo kale oo Soomaaliya aad ku nooshahay, YouTube-ka inaad lacag ka samaysid. Haddii YouTube channelkaada uu Soomaaliya ku samaysan yahay, yacni lacag kama samayn kartid. Marka waa inaad wareejisid oo waddan kale aad geysid. Tusaale oo kale Kenya hadda Soomaaliya u dhow waa la ogolaya lacag in laga sameeyo oo dadka Kenya joogo YouTube-ka lacag way ka sameeyaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, in YouTube-kaaga markaad samaysanaysid aad wadanka aad joogtay aad ka dhigatid wadan aan Soomaaliya ahayn. Yacni YouTube waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah sida Facebook oo kale. Maanta Facebooka haddaa kasoo geshid, markiiba digniina lagu soo qoraa. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya eligible ma ahan, fadlan ogow. 24 saac gudaheed waxaa laga yaabaa kadib in xayeysiinta lagaa joojiyo ama in ganaaxyo kale ku qabsadaan ama culeys kale uu ku qabsado. Marka YouTube asiga wuxuu ku fiican yahay adigoo Soomaaliya jooga muuqaalkaad gashan kartaa, YouTube-kaa Soomaaliya ka isticmaali kartaa. Keliya location wadanka waxaa ka dhigaysaa wadan eligible ah. Okay, marka waxaa kaloo muhiim inaad isweydiisid marka xayeysiiska lagu xiranayo YouTube-ka waxyaabaha ugu fiicanta waxaa ka mid a qasab maahan ina adiga leedahay AdSense account. Hal qof oo Google AdSense account leh ayaa wuxuu caawin karaa ilaa 10 qof, 20 qof oo kale. Ama adiga waxaa samaysan kartaa 20 YouTube channel oo kala duwan samaysan kartaa, hal AdSense account aad heli kartaa. AdSense account haddaa ku fahansiiyo waxa waaye xayeysiiska YouTube-ka adiga kuu saaran ee YouTube-ka aad lacag ka sameynaysid, lacagta adiga lagu siinayo akoonka kugu soo dhici lahayd marka la sameynayo ayaa waxaa la yidhahdaa AdSense account. Marka AdSense account marka la sameeyo, website-yada lacagta laga sameeyo sida Blogger oo kale dadka isticmaal way yaqaaniin. AdSense account markay sameysanaya shirkadda Google iskale ee AdSense account markaa sameysanaysid, waxaa lagu weydiinayaa magacaada, baasaboorkaada, locationkaaga, yacni shuruudo badan lagu weydiinaya. Markaa shuruudahaas buuxisid kadib AdSense account kuu furan. AdSense account markuu kuu furaya, marka waxaad awood leedahay inaad YouTube-kaaga ku xiratid oo akoonka lacagta kugu soo dhacdo. Waxaa kaloo awood u leedahay website-kaada lacagtiisa inay kugu soo dhacdo. Marka hal mid waa inaad fahamtid: YouTube markaad leedahay lacagta xayeysiiska kugu soo dhacayso, qasab maahan inaad AdSense account adiga leedahay, laakiin qof AdSense account leh oo YouTube hor u lahay oo u shaqeynaya lacag ayaa waxaa dhihi kartaa, "Saaxib, iigu xir AdSense accountkaada, iigu xir YouTube-ka." Marka qofkaas hadduu kugu xiro, lacagta akoonkiisa kugu soo dhacay, kadibna isagaa wuxuu kugu siinaa Taaj ahaan ama maaragtay xawaalad ahaan ama EVC kugu soo diraa lacagta, insha Allah. YouTube-ka marka la yidhaahdo full time job ma noqon karaa oo meel looga shaqaysan karo oo laisku hadlayn karo the next 10 years, the next 5 years ma noqon kartaa? Ana haddaa i weydiiso su-aashaas, waxaa ku leeyahay ha, laakiin waxay ku xiran tahay macluumaadka aad soo gudbiso. Macluumaadka aad soo gudbiso haddii uu yahay macluumaad oo aan dhicaynin oo kale, tusaale qaadana macluumaadka idinla wadaago oo kale waa online business iyo ishorumarinta qofka, self improvement iyo waxyaabahaas oo kale, tips iyo tricks oo qofka biniaadamka anfacaya idinla wadaaga. Macluumaadkaas oo kale after one year dadaa daawanayo lacagaa ka samayn karaa. Laakiin haddii macluumaadkaada iyiin oo kale ka soo qabo news, sportska oo kale ka hadasha, ciyaaraha, ciyaartoy hebel lagata, ciyaartoy hebel soo bir kooxtana dheeshay, markaas adiga waxaa tahay qof muhiim ay tahay maalin kasta inuu muuqaal soo gelsho, qof ay muhiim tahay in isbuuc walba dhowr muuqaal soo gelsho, sababtoo ah dadka ku daawanayo ciyaar oo Chelsea iyo Arsenal oo ciyaareen last year oo kale cid dib u daawanaysa ma jirto. Laakiin haddaa YouTube channelkaada uu ciyaar ka hadlayo laakiin aad kusoo kordhiso oo kale ciyaartoyda waxyaaba ay ku fiican yihiin oo kale, ciyaartoyda maaragta taariikhdooda oo kale, kooxaha maaragtay awoodahooda oo kale, waxyaabaha qisooyina iyo dhacdooyinka ciyaartoyda ka dhex dhaco faniga oo kale, waxyaabaha maaragtay nolosha ciyaartoyda la xiriira oo kale, lacagaha ciyaartoyda qaar, ciyaartoyda oo lacagaha siday u maamulaan oo kale, hadda waxyaabahaas adiga aad soo dhigatid oo kale, ama ciyaartoyda hantida leeyihiin oo kale, Messi oo kale hantida uu leeyahay, meeqa guri adduunka ku leeyahay, meeqa diyaarad uu leeyahay, waxaas oo kale haddaa baxta ku samaysid oo aad soo gudbisid, dad iska daawanayo 10 sano kadib dad iska daawanayo. Marka adiga waxaa laga rabaa channelkaada cimrigiisa uu kugu dheeraado oo full time job ay kugu noqoto, muuqaalada aad soo daynaysid ama soo gudbinaysid aysan noqonin muuqaalo maanta oo keliya ku. Okay, shuruudihii YouTube-ka marka intaas markaan aan fiirino, waxaan isla fiiri doonaa marka shuruudaha Facebooka. Facebook waxyaaba uu kaaga baahan yahay si xayeysiis ugu siiyo ama xayeysiin, yacni Facebook page xayeysiin u helo, waxaa ka mid ah inaa haysato 5000 oo followers. Awal waxay ahaan jirtay 10,000 oo followers, hadda way dhimeen. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaa haysatid 60,000 oo saacadood in lagu daawado. Yani 60,000 oo saacadood in lagu daawado waxaa waaye 60-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka 60,000 oo saacadood in lagu daawado Facebook marka la joogo, runtii waa wax aad easy u ah. 2 maalmood aad ku heli kartaa, insha Allah, haddaa muuqaal xiisa badan soo gelisid. Okay, marka Facebook oo kale waxyaaba ku fiican waxaa ka mid ah, awal waxay jirtay 600,000 oo saacadood in lagu daawado, 600,000 oo saacadood, 100, 200 ilaa 600,000 iyo 60,000, meeqaa udhexeyso? Tartanka social media aad u batay. Meeshan waxaa ka challenge garaha YouTube, meeshan waxaa ka challenge garahayo TikTok. Marka Facebook saas darteed shuruudihii way yareeyeen. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad soo geliso Facebooka shan video inaad soo gelisaa lagaa rabaa oo ay active ku tahay markaad xilligaas aad xayeysiis dalbanaysid. Iyaga waxay ugu fiican yihiin basta maahan inaad videoyaasha soo geliso 90-ka maalmood lasoo dhaafay, laakiin YouTube-ka saddex video waa inaad soo gelisay 90-ka maalmood lasoo dhaafay. Facebook wadamada la ogol yahay inaad xayeysiin ku samaysatid oo eligible countrieska waxa waaye inta badan qaaradda Yurub, qaaradda Asia, maarata Latin America, Maraykanka ama maaragtay America oo dhan way ogol yihiin inta badan, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada aad ay ogol yihiin. Weliba dadka dhegeystayaasha jooga wadamadaas oo kale markay muuqaal ku daawadaan waxay ka awood badan yihiin 100 qof oo joogta Soomaaliya. Hal qof oo Maraykan jooga ka awood badan marka la fiirsho lacagta aad ka samayn kartid. Waxaa isweydiin karaa marka, full time job ma noqon karaa Facebooka? Ma noqon karaa oo meel lacag aad ka samayn kartid oo aad isku haleegi kartid oo shaqo kale uga maarmi kartid ma noqon karaa? Runta markaa idiin sheego, Facebook pageka iyo YouTube pageka marka ay shaqo noqoto way kala duwan yihiin. Tusaale oo kale, Facebook oo kale muuqaalka maanta geliso, haddii muuqaal aad u xiiso badan uu yahay uu kuu qarxo, 3 maalmood ilaa 4 maalmood lacag fiican aad ka samayn kartaa. Muddo kadib lacagaa ka samayn doontaa lacagtaas, laakiin akoonkaada zaaid uguma dareemaysid, sababtoo ah viewska Facebook marba haddii video uu kuu qarxo oo meel uu gaaro oo si fiican u gaaro, yacni muddo kadib wuu soconaa, wuu soconaa, laakiin saas maaha. Laakiin YouTube-ka muuqaal haddii uu kuu qarxo hadda, mar kasta maalin maalin ka dambeysa dadkii hore dad kasii badan daawanaya, sababtoo ah YouTube wuxuu ku sameynaya wax la yihahdo recommendation. Laakiin Facebook oo kale wuxuu leeyahay wax la yihahdo suggested videos oo kuusoo jeedinaya videoga, laakiin asiga wuxuu xun yahay isbuuc ugu horeyso kadib uu aad maarata u buubuunana oo recommendation kuu sameynaa, laakiin maaragtay isbuucaas wixii ka dambeeya aad uma badno runtii dadka kaaga imaan doono inay muuqaalka dib u daawadaan. Way jiraan, way daawanayaan, laakiin aad uma badno. Su-aasha isweydiinta badan marka waxay tahay, haddii ay ku daawato 1000 qofood oo views ah Facebooka iyo haddii ay ku daawato 1000 qofood oo views ah oo YouTube-ka, kee lacag badan? Su-aal muhiim waa soo maa? Haddii 1000 qofood ay muuqaalkaada daawatay Facebooka iyo haddii 1000 qofood ay daawato muuqaalkaada YouTube-ka, kee lacag badan laga heli karaa? Runtii labadoodaba lacagaa laga helaa, laakiin khiyaanada ma ahan kee lacag badan ee khiyaanada waxay tahay kunkan qofood oo ku daawatay xaggee joogaan, xaggee joogaan? Okay, kunka qofood oo ku daawatay qofkiiba meeqa daqiiqo ku daawaday? Tusaale oo kale, waxaa la fiirinayaa qofka ku daawaday ma Soomaaliya joogaa mase Maraykan joogaa. Yacni waa zero iyo yani 10 out of 10 haddii qiime lagu dhaho kale, waa 0 ilaa 10 oo kale kaba soo qabo. Maraykan qofka jooga waa qof adduunka meesha kuga fiican oo muuqaal lagaga daawan karo ama qof jooga ku daawan karo waa Maraykanka. Lacagta ugu badan meeshaasa laga helaa. Meesha oo adduunyada wadamada ugu hooseeya oo lacag badan aan laga heli muuqaal markay daawadaan Soomaaliya ka mid ah. Marka dhibka jira waxay tahay annaga luqadda ku hadalna waa Soomaali, dadka noogu badan waxay joogaan Soomaaliya. Marka haddii dadka ugu badan adduunka ee Maraykan noo joogi lahaayeen ama luqadda ku hadlayn oo kale luqadda Ingiriis ee aad oo kale oo UK iyo Maraykanka iyo adduunyada inteeda badan nagala daawo lahaay oo kale, lacag aan caadi ahayn ay ka heli lahayn. Oo hadda video haddii 10,000 oo qof ku daawato, lacag fiican ka qaban lahayd. Laakiin dhibi jira waxay dadka ku daawanaya waxay u badan yihiin dad jooga Soomaaliya, dad jooga Ethiopia, dad jooga Kenya, dad jooga Djibouti iyo dad Soomaali diaspora ah oo firdhisan. Tusaale kale, hadda waxaa laga yaabaa YouTube channelkaada 50% in ka badan inay joogto Soomaaliya, 50%-ka kalena inay adduunyada kale loo qeybiyo, 1% inay UK joogto, 1% wax ka yar inay joogto Maraykanka. Marka haddana saas xitaa 1%-gaas Maraykanka joogto lacag ahaan waa ka dareemaya akoonkaaga Facebook. Marka waxaa fudud in dadka ay aad u daawadaan muuqaaladaada. Ani waxyaabaha Facebook adigu taageero waxaa ka mid ah Facebooka haddaa muuqaal soo dhigtid oo kale, dadka inay share gareeyaan, isku share gareeyaan oo kale, very simple waa, way fududahay. Laakiin YouTube marka la joogo, dadka inay share gareeyaan, xagee ku share gareynayaan dadka? Yacni waa inay tay platformka ka baxaan ay Facebook ku share gareeyaan ama WhatsApp ku share gareeyaan ama iyaga qof ay u diraan ehelkooda ama asxaabtooda ah. Marka shareta Facebook way badan tahay, halka YouTube dadka inay muuqaalka share gareeyaan runtii aysan aad u badnayn. Laakiin qofka hadduu niyad fiican yahay oo deeqsi yahay, badanaa Facebook si fiican buu share gareeyaa. YouTube qofka video ugu share gareynaya waa qof ama dantiiska dhex arkay ama qof adi aad ku taageero ama mawduucan aad u xiiseynayo ama qof saqiinimada u dhashay marka hore oo like aan la daahaynin, sida adigoo kale haddaa like muuqaalka saartay, waa mahadsantahay. Okay, marka waxyaabaha rabo inaa ka mid tusaale kale, marka Facebook muuqaal soo gelinaysid, waxaa aad u fiican inaad ka dhigtid square video. Square video haddaad taqaan waxa waaye muuqaal 1080 times 1080. Laakiin haddaa YouTube muuqaal soo gelinaysid, waxaa fiican inaad isticmaashid lengthkiisa inuu noqdo yacni 1920 lagu dhiftay 1080 oo ah full HD video sizekiisa. Okay, Sidoo kale waa inaa ogaatid Facebook annaga Soomaali markaan nahay waxaa aad loo xiiseeyaa waxyaabaha madadaalada ah, waxyaabaha qosolka ah, waxyaabaha dadka ee siyaasadda la xiriiro, waxyaabaha maaragtay ee hot topicska ah oo mawaadiicda xasaasiga ah oo qof walba uu ka hadli karin. YouTube wuxuu ku fiican yahay maaragtay waraysiga kusoo gudbin kartaa xiiso badan. Waxaa samaysan kartaa taxanayaal ama series ka hadlaya mawduuc gaar ah samaysan kartaa. Marka dadka YouTube markay imaadaan waxay u badan yihiin dad maskaxdooda fadhido, dad caqli badan, dad maaragtay wax korsanayo. Laakiin Facebooka qofka markuu joogo marka horeba fun iyo madadaalo isaga soo gelaya, maalayacni iyo kaftan iyo caay iyo waxaa soo gelaya. Dadka akhyaartan runtii aad ugu badno. Marka waxyaabaha Facebook asiga ku fiican yahay waxaa kamid a current trends, waxyaabaha hadda taagan. Tusaale oo kale, gabadhaa la gubay, markiiba hadaa soo barisa gabadhaas saasaa loo gubay, inta macluumaad soo raadisa dadka la wadaagto, dad baa ku daawanaya Facebook. Yani waxaas way jecel yihiin. Laakiin YouTube marka waxaa soo geli sidoo kale dad badan aad uma daawanayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa marka inaan ku sheego waxa waaye, Facebooka haddii aad rabtid inaad lacag ka samaysid, waa inaad muuqaalo fara badan runtii soo gelisid oo maalintii oo kale shan video ama shan qoraal oo kale, yani post-iyad inaad badisid. Hadhow influencegaad oo badanaa. Haddii YouTube-ka maaragtay aad rabtid inaad lacag ka samaysid, waxaa muhiim ah inaad maalintii saddex video ama laba video ama ugu yaraan hal video maalin walba waa inaad soo gelisid. Markaas YouTube asigana wuxuu kor u qaadayaa in maaragtay dad ay ku daawadaan. YouTube waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah muuqaalka haddii uu 4K yahay oo qualitygiisa fiican yahay, muuqaalkaada haddii maaragtay uu yahay muuqaal ka duwan muuqaalada kale oo eye catching leh, runtii dad badan ku daawanaya. Muuqaal markaa sameynaysid waxaa muhiima inaad ka fikirtid afar shay. Afartaa shay haddii aadan ka fikirin, muuqaal runtii wax badan kama sameyn kartid. Kow, number one, marka muuqaal aad sameynaysid ha u sameynin adiga jaceylkan u qabtid oo kale. Tusaale kale, haddana muuqaalkan Facebook iyo YouTube bardhigooda iyo midka lacagta ugu badan laga sameyn karo isku bardhigooda, adinkaa soo codsateen, adinkaa jeclaateen, Telegramka idinkula soo wadaagay fikradihiina, waa u codeyseen, YouTube-ka qaybta communityga, sorry, waa u codeyseen. Saas darteed waxaa ogaaday in adiga jeceshihiin. Sidoo kale waxaa soo baaray maxyaabaha YouTube-ka laga baaraya dadka ay rabaan inay dhegeystaan. Marka waxaa ogaaday Facebook iyo YouTube isbarbardhigooda waxyaabaha dadka danaynayaan inay ka mid yihiin. Marka mawduuc markaad diyaarinaysid ama marka aad idea, content idea markaad raadinaysid, waa inay noqoto mid suuqa xiise kale oo dadka ay rabaan, laakiin adiga rabitaankaada ku fiirin. Kow, number one. Number two, muuqaalka adiga aad soo diyaarinaysid waa inuu noqdaa muuqaal macluumaad meel kale aan laga helin laga heli karo. Tusaale oo kale, hadda haddii aad Facebook, YouTube bardhigooda aad YouTube ku qortid, dad badanaa kasoo hadleen. Dadkaas badanaa kasoo hadleen waxyaabaha ay ka hadlayaan wax ka duwan oo adiga unique u ah waa inaad ka hadashid. Waa adiga waa inaad yani research badan samaysid, cilmi baarid samaysid, waa inaad khibrad haddaa leedahay oo kale khibradaada aad maaragtay dadka la wadaagto. Ana hadda muuqaalka markaa idila diyaarinayo, Facebook laba Facebook page aan leeyahay iyo laba YouTube, afar channel oo kala duwan. Dareemi kartaa qof ka shaqeeyo almost media iyo waxaana kusoo dhex jiray 15 sano ka badan. Marka macluumaadka aan kula wadaagayo kale, macluumaad qof dhalinyara uu inta soo diyaariyay YouTube soo geliyo, runtii way ka duwan tahay. Marka waxaa taas keenaysaa in macluumaadkaaga macluumaad unique ay noqdaan, macluumaad quality ku jiro oo maaragtay xog muhiim ay ku jirtana waa inay noqoto oo qofku markuu daawada dhihi karo, "Allah leeyahay, waxbaan ka faa'iiday," uu madaxa u raci karo. Xitaa isagoo horey waxaan u fahansanaa oo ka shaqey jiray, inuu marka uu dhegeysto uu dhihi karo waa muhiim. Marka mawduuc xiise leh ay keensid, mawduuc ina aqoon u leedahay ka hadlaysid. Marka laga soo gudbo labadaas mawduuc, waa inaa hagaajisid markaa muuqaal soo gudbinaysid, yacni titleka muuqaalka u qaadanayo, cinwaanka u qaadanaya muuqaalka waa inuu noqdo keyword macno leh oo xiise leh, waa inuu noqdo dadka soo jiidan karo, macno leh runtii, ee gudbinaya videoga macluumaadka ku jiro oo run ah oo been aan ahayn. Number two, waa inaad iska fiirisid yacni thumbnailka muuqaalka intaan la guda gelin. Sawirka kore oo la saarayo meesha ma koreyso waa runtii aad u muhiim u yahay. Waa inuu thumbnail qurux badan yahay. Thumbnail sida loo hagaajiyo waxyaabahaasna dabcan haddii aad danaynaysid, insha Allah waa ka socon doonaa, ila soo wadaaga. Thumbnailka marka waa inuu thumbnail fiican oo quality leh waa inuu noqdo oo macluumaad ama fariinta video gudbinayo lagu soo koobay. Okay, waa inaad kusoo qorin qoraal tiro badan, waa ina farq isku dhex qasan aada keeneen, yani thumbnail qurux badan oo professional ah. Marka labadaas markaa fiirisid, iyadana waa qodobka saddexaad oo muhiim. Qodobka afraad oo muhiimka waxa waaye channelkaada waxyaabaha uu ka hadlo waxyaaba ka duwan inaad ka hadlo. Tusaale kale, aniga daalkan soo fadhiisa Cabdishakuur ahaan oo ciyaar idinkaga sheekeeyo ama idinkaga sheekeeyo siyaasad ama waxyaaba kale idinkaga sheekeeyo, waxay idinla noqonaysaa, "Oo, maxaa khaldan maanta ustaadkii meel kale la aad?" Laakiin haddii aan kaga sheekeeyo online business, cryptocurrency, video editing, maaragtay sida aan muuqaalada hagaajiyo, lacagaha laga sameeyo online-ka, fursadaha kala duwan ee application iyo waxyaaba hadda idinla wadaago, waa filinaysin. Laakiin waa inaad mawduucaada ka bixin. Marka lasoo gabagabeeyey, marka aniga ahaan talada aan ku siinaya waxay tahay, haddii aad rabtid lacag deg deg ah oo aad samaysid oo aad baahi zaa'id qabtid, waxaa samaysanaysaa Facebook page. Facebook page aad samaysanaysaa. Haddii sidoo kale aad rabtid in mustaqbalka aad online ka shaqaysatid oo social media usoo go'did, waxaa kugula talinaya inaad samaysatid YouTube channel. YouTube channelkaada iyo Facebookaada si ay kor u aadaan u kocaan, hal sir oo qof walba ku sheegayna raba inaan kuu sheego. Sirtan dib u dhigay sababtoo ah Qofkii muuqaalka halkan soo gaaray waa qof ay ka go-an tahay inuu waxaan fahmo. Marka si aad saas u fahamtid, waxay tahay, saaxiibayaal, waa inaad samaysatid TikTok. TikTok uma samaysanaysid inaad isaga lacag ka samaysid, laakiin waxaa u samaysanaysaa in adiga channelkaada Facebook iyo channelkaada YouTube-ka inay caan noqdaan. TikTok iyo Facebook, YouTube wuxuu uga fiican yahay hal bil gudaheed ama 2 isbuuc ama hal isbuuc gudaheeda waxaa ku noqon kartaa qof trending ama caan ah. Marka waxaa kugula talinaya, haddii aad leedahay YouTube, wuxuu rabaa ka hadlo, cunto karinta ka hadlo, nadaafadda ka hadlo, ama Facebook haddii aad leedahay siyaasad iyo waxaas ka hadashid, as well waa inaad leedahay TikTok, sababtoo ah bulshadii inteeda badan, dhalinyaradii, dadkii ugu muhiimsanaa bulshada TikTok ayay ku dhex jiraan. Marka macluumaadkaaga si dadkaas ay u ogaadaan, ay u arkaan, sababto ay leeyihin yani Cabdalla Nuruddin, Ilaah naxariista, xayeysiin wuxuu samey jiray: haddii aad yani alaab keentid oo baqaar ku xayeysa aysan cidna ogaanin, yani yaa waxaa iibsanaya? Waa cidna. Xayeysiis noocaasa uu samey jiray. Marka dadka si u ogaadaan macluumaadkaaga, waa inaad TikTok laga arko oo TikTok macluumaadka kuuliso. In badan oo idin kamid TikTok waxaa laga yaabaa inay u aragteen. Marka anyway, intaasna waa maanta tipka idin siinaayo ee maaragtay runtii freega ah, free tip waaye. Marka insha Allah TikTok isagana sida lacag looga sameeya haddaa xiisanaysiin, igula soo wadaaga qaybta commentiga. Anyway, muuqaalkeena ma rabo inuu aad usii dheeraa, runtii macluumaad badan u jiraan waa raba inaan idinla soo wadaago. Marka saaxib yaal, waxaan kula talinayaa YouTube iyo Facebook labadaba isticmaal. Haddii baahi degdega lacag u qabtidna, Facebooka focus garay. Yacni mawduuca ka hadlaysidna ha noqdo current trends, ha noqdo waxyaabaha hadda taagan ina adiga intaa baaritaan ku samaysa aad ka hadashid. Okay, haddii laakiin aragtid inaad mawduuc weyn aad ka hadashid oo saameyn leh oo maaragtay shukaansiga oo kale, xiriirada lamaanaha oo kale, wareysiyo kale, podcast inaad isdaartid oo kale, waxyaabahaas dee waaweynka ah oo maaragtay xiisaa leh, ama musalsalo ama series ama taxanayaal, yacni waxyaaba noocaas daartid inaad ka hadashid, ama tutorials iyo cashiro iyo lecture sidaan oo kale, mawaadiic daartid inaad ka hadashid, YouTube kugula talinaya. Hal mid oo rabo inaan idinkaga dino waa muhiim. Adigoo raba inaad social media ama online business lacag inaad ka samaysa haddaa rabtid, please waxaa kugula talinayaa, shaqo kale haddaa haysid ha kasoo tegin. Haddaa TV u shaqaysid, haddaa idaacad u shaqaysid, haddaa u shaqaysid maaragtay shirkad caadi, haddaa u shaqaysid maaragtay Yurub iyo Maraykan aad joogtid oo shaqo caadi iyo xamaalnimo aad ka shaqaysanaysid, haddaa Soomaaliya joogtid carwo ama meel aad ka shaqaysid, waxaan kaga digayaa adiga oo fiirinayo shaqada cusub ee aad sameynaysid, shaqadaadii hore ka tegin. Sababtoo ah shaqadan markaa online ka shaqaysanaysid waqtiga badan kaaga baahan. Maalinkii oo dhan waxay kaaga baahan tahay 2 saacadood ilaa 3 saacadood. Marka 2 saacadood ilaa 3 saacadood marka aad kow shaqadan gelinaysid, waa inay noqoto 2 saacadood iyo 3 saacadood oo adiga aad ka jartay waqtiga baashaale laheed iyo waqtiyadaadi kale. Waqtigaa shaqada caadiga iska soo qabso. Marka maalin waa inaad qorshe leedahay nolosha mugtahay. Marka ha sameynin in adigoo meeshaan lacag fiican kaa soo gelin inaad shaqada kasoo tagtid. Marka taasna runtii aad muhiim u tahay. Laakiin maalinkay shaqadan ku fadhiisato oo YouTube-kaada iyo Facebook-aada lacag ay kaa soo galaan, dhowr Facebook, dhowr YouTube aad samaysan kartid, lacag fiican akoonka ay kugu jirto. Shaqadaas kadib waa maaragtay waqtigaa shaqaysa waa yaray kartaa ama si ay yeeli kartaa. Laakiin adiga oo maaragtay runtii lacag fiican ay samaysan kaa soo gelinin, shaqadaada caadiga ha kasoo tegin, saaxiib yaal. Marka intaasaa kusoo koobaya. Intayna markale kulmayna, waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, aad mahadsantihiin. Muuqaalka xigan insha Allah waxaan kula soo wadaagi doonaa macluumaad kale aad u muhiima. Marka haddii aad weli ka mid noqon saaxiibada, subscribe saara YouTube insha Allah, gambaleelkana furo. Haddii maaragtay aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran Telegramkeenana, halkaas waxaa isku dhaafsanaa macluumaad muhiim runtii, maalin walbo qoraale iyo codod idinla soo wadaagaa. Marka Telegramka waxaa ka heli kartaa qaybta descriptionka YouTube-ka. Intayna markale kulmayna, walaalkii Cabdishakuur oo idin leh, haddii aad xiisanaysiin sida lacag looga sameeyo Facebook oo muuqaal dhammaystiran ah iyo sida Facebook YouTube lacag looga sameeyo oo muuqaal dhammaystiran ah, qaybta descriptionka idiin soo dhigi doonaa insha Allah, waan idiin soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.